Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay waday mashruuc dhireen ah oo magaalada gudaheeda ah. Mashruucaasi ayaa waxaa baritaarayay oo qayb libaax ka qaadanayay hay'adda GIZ iyo ururada maxalliga ah ee magaalada Berbera. Haddaba saaka ayaa ururka Alxanaan ee haweenka gobolka Saaxil ay leeyihiin ee ka shaqeeya dhinaca horumarka ayaa waxa uu 200 oo geed u qaybiyey xaafadda Wadajir oo ah ta ugu ballaaran magaalada Berbera. Madaxa ururkaasi Saado Jaamac Aadan ayaana ka warbixisay dhirtan deeqda ah ee ay siiyeen xaafaddaasi Wadajir, iyadoo uu ka guddoomiyey guddoomiyaha xaafaddaasi Sheekh Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa xaafadda Wadajir. Waxa aanu joognaa goobtii laga xubay xaafadda Wadajir oo xaafadda ugu ballaadhan degmada Berbera. Guddoomiyihii Sheekh Muuse Abiyan oonu guddoonsinayno dhirtii loo qaybinaya xaafadda, dhirtaas oo isla kaashadeen hay-adda TIZ iyo ururka Alxanaan Women Youth Development Organization. Waxaanu leenahay, guddoomiye, naga guddoon dhirtii. Guddiyadaadii iyo dadkii bulshaweyntii reer Wadajirna way taagan yihiin. Dhirta tirada halkan aanu ku guddoonsiinaynaa waa 200 oo geed oo ka kooban mirmirid iyo dhamas. 170 waxa weeyaan dhamas, 30na waxa weeyaan mirmiri.
Anaga waa idinka guddoonnay dhirta ururka Alxanaan, waan ka guddoonnay dhirtaa, waana ku mahadsan yihiin. Annagana waxa weeye sidii loogu talagalay ayaan u dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya qof kasta inuu beero, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha sadaqada markuu qofku dhinto uu u soconaya aan ka dhammaanin. Waxaa ka mid ahaa xadiiska nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah geed la beero oo dabeedna la harsado oo la intifaacsado, kaasaa ugu fadli badan. Laakiin haddii aan intifaac loo samayn, dee waxba ka heli maayo markuu dhinto, isagoo nool, isagoo dhintay iyo isagoo noolba wuu u soconaya ajirka oo lagama xidhayo. Marka wayna ku dhaqanaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofba ajarkaa jaariga ah ee soconaya inuu ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.